Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo.
Bilaabo maskaxda tahay.
Odayaale.
Maya, wax kale ay sawir.
Ba maxaad ku cadaynaysaa inuu caafimaad qabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, caways wanaagsan asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka joogtaan daafaca caalamka. Cawaysi wanaagsan baan idin leenahay. Caawa waxaan fadhinaa caways qurux badan. Halkan waxaan ku wada joognaa Raxma iyo Maxamed. Raxma, basoo dhow.
Waan dhowahay. Caawa jawiga quruxda badan waxaan ku duubanaa barnaamij qurux badan. Barnaamijkaasina inuu idin soo gaadhi doonaa rajeynaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku sugannahay cidhifka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaan u soo baxnay meel lagu caweeyo aad iyo aadna u qurux badan. Galabtoo dhan roob baa ka daayey, iminkana dabayl yaroo qurux badan baa ayaa ka socoto oo aad u macaan oo weliba laga in kamarada in laga dhex arkaayo in yar ka dhiman tahay ayaanu ku sugannahay. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Muuqaal baanu halkaa ka bilaabi doonaa.
Waayahay, Maxamed iyo Raxme aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Horta markuu barnaamijka ka hor waxaa bilaabmaya shaaha iyo quruc baagiyo. Markay bilaabmaan kadib waxaa bilaabmaya programkan bilaabanaa. Maxamedow, su-aashan waa fani weeyaan. Weligaa adoo safar ku jira ma ku matagtay, kadibna dadkii saarnaa ma ku matagtay oo dadkii saarnaa ma gaadhsiisay matagii?
May.
Windhay.
May.
Way Raxmay gudhib ee kale oo ku baadhaya iskada aad sheegto dhibaato weyne dhacayso ama asxaabta ha noqoto ama faamiliga ha noqoto, hal sirood la dhimanaysaa caawa ma jirtaa? Hal sir noloshaada si serious aan u hadlanahay.
Horta isagii baa sirtiisa haysan waayey. Qofkan sirta ka haya waxaan u hayaan culayskeeda dusha iskaga saaraaba qalad.
Marka waxaad leedahay imika sir ma haysid.
Hadduu ii sheego isaga soo ma haysan kari waaye. Soomaali hore ugu mahmahday, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanin afka hadduu ka soo baxo adigu ma arrimis.
Marka waxaad leedahay caawa haddaan dhinto wax sira ma hayo.
Ma jirto haa. Qofku hadduu isagu isu soo dhaafiyo oo isagu dibadda iskaga soo saaro, waxaan culayskeeda aan u hayo oon dhakada iskaga saaro.
Way, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Raxmi, su-aasha adiguna ka jawaab. Adiguna say kula tahay haddii caawa wax sira horta ma haysaa?
May.
Ma haysid?
Wax sira ma hayo.
Laba shay baad kala dooranaysaa oo lacala dukaan yaalla, waa lacag iyo caqli. Mid ka dooran lahayd ama maskax iyo lacag?
Maskax iyo lacag.
Haa.
Maskaxdaan dooran lahaa.
Markaa imika bilaabo maskaxda tahay.
Odayaale, waan baxsanaa muuqaalka.
Su-aasha noqon, su-aasha noqo eeg.
Maxaad tiri?
Su-aasha.
Maskax iyo
Maskax iyo Iyo lacag.
Dami abti iga Soo ciyaara suuqnima.
Soo adigii laba su'aalo fiican kaan ku challenge garanaya.
May, maskax iyo lacag baa tidhi.
Haa.
Waxaan igu jirtaa maan maskaxayd.
Haye, maxaad u baahan tahay?
Dee lacag baan u baahanay.
Dameesa.
Xaliimo iyo lacagna la kala kari waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lacagta waa taadiyada.
Lacagtu waa lama huraan baan leenahay miyaa? Haddii caqligu haddii garashadu iib tahay, Maxamedow, ma jiraa qof aad garashada maanta u iibin lahayd ood is leedahay qofka u iibi?
Waxaan u iibin lahaa walaalkay Xamse Beegsi, sababtoo ah nin kastoo waalan ama qof kasta oo miskiina waxa uga dhex muuqda fiis. Sidaas darteed isagaan u iibin lahaa.
Soomaali Maxamed way arkaysaa inay taasi tahay foos. Iska dhaafanaa marka. Iigu dhiib.
Waa meelka dhac weyn weeyaan.
Lagaa qaaday ma jiraa? Xasuustaa bal naga dabageey.
Haa, wuu jiraa.
Waqtigay ahayd?
Waqtiga ahaydna waxay ahayd 2016-kii. Manaan yarayn manaana weynin, iska normal baan ahaa. Laakiin waan xasuustaa wallaahi, waqti fiicanna way ahayd. Sii dhiga.
Maxamed u dhiib. Ninkaa igu dhiib, ninkaa igu dhiib. Maxamedow, su-aashan waxay ku odhanaysaa ma jiraa wax aad noloshaada soo samayn oo aanad hore u soo samayn oo jeceshahay inaad hadda samayso?
Inaan xashka tago.
Hore uma soo samayn miyaa?
Xashka haa, weli ma tegin. Iminkaan rajaynaya insha Allah inaan tago.
Wax kale? Wax kale bal.
Wax kale diga raadinaysaa maxay? One question, one question bas ay ahayd su-aasheenu. One question keli waan kaaga jawaabay. Wax kale raadinaysaa maxay tahay?
Waaye, Raxme igu dhiib.
Wax ma igu dhiibtay dhowr maqlay.
Way ku jirtaa. Qofkaad hadda xidhiidh wadaagta leeyihiin, xidhiidh wadaagtaad leediin, xidhiidhku idinkala dhexeeyo, maxaad ku caddaynaysaa inuu caafimaad qabo?
Maxaad ku
Waa la isku soo galaa.
Caawa ugu darneyd ba. Maxaad ku caddaynaysaa inuu caafimaad qabo?
Haa.
Dee caafimaad qabo waxaaban ku caddaynayaa, qofna miyuu kugula soo hadli lahaa? Horta dadku iyagoo miyir qaba Maskaxdooda iyo maankoogiba qaba ayaa haddana waxaa ku jirta, maxaa la yidhahdaa, xaalado nafsiyo. Qofkii anytime buu qofkii isbedeli karaya. Marka caafimaad qabkiisa dee waa intaan ka arkayo inay wax isku bedelaan marka dee ay xaaladuhu kululaadaan garamaayo, laakiin intaan arkayo dee wuu caafimaad qabaa qofkaas.
Waay, intaasaan kaga baxana. Waa su-aal xasaasiya, ninkaasaan weydiinaya.
Su-aasha Raxma horta aan weydiiyey, aan ku yar noqdee. Horta qof Soomaaliya imika weliba Afrika jooga oo caafimaad qabaa maba jiro baabanaan isleeyahay. Gebigoodu ka ugu caafimaadka qabaa waa ka shantiisa salaadood tukadanayo.
Maxaa markaad u soobeynaysaa inaanay dadku wada waaliyi aad jeceshahay markaa inaad safar wada gashaan?
Wallahi horta saaxiibadu way badan yihiin. Markasta qofka isfahansantihiin inaad safar la gashaa way qurux badan tahay. Saaxiibaduna waa dee dad fara badan. Marka hal saaxiiboon miyaan sheegaa? Markaa dee waa qof isfahantay, qof ay isfahansantihiin.
Okay, ninkaygu dhiib. Maxamed, su-aashan waxay ka oranaysaa: waa kuma qofkii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyaad xamataa?
Dee abti, xanta hablaha lagu ogaayay.
Maye, qofkii ugu dambeeyaad xamatay sheeg. Hablahan fursada ka daayo.
Maye, cidna xamanano. Qofka haddaan wax u sheegay, call caadi intaan ku garaaco ama intaan u tago ayaa waxaan ku odhanaya direct ugu.
Qofkii ugu dambeeyaad wax u sheegtaa muxuu ahaa waaye, ama aad la talisaa?
Adiga.
Maaniga dee? Waynu joognaa.
Waayo timeka ugu dambeeyey qofkii aan la joogay aduha.
Waynu wada joognaa dee, dhowr saacadood ka hor baynu isku imanay maanta oo kale.
Maanta oo kale maye, cidba lama hadal.
Riyadii aad ku riyootay, riyaad ku riyootay oo ma jirtaa ilaa imiga, ilaa hadda maskaxdaada ka bixi lahaa?
Riyaan ku riyoodo weli?
Riyaad ku riyootay ma jirtaa?
Maskaxdayda weli ka bixin?
Ilaa hadda ka bixi lahaa.
Marka ma riyo noocmay noqon kartaa?
Adoo any riyo uun baa loo baahaya, waa dream, always dream.
Wallaahi riyadan ku riyooda waxay ahayd maanta YouTube-ka inaan caan ka noqdo. Ilaa alaana caanimadii igu adkeeyay.
Taasi aan ku saxay, waa hami weeyaan, waa hami, waa goal taas.
Riyo ma waxaad tii hurdada sheegtaa?
Riyada maaha tii hurdada Haa, dream, haa.
Maba riyoodo baabti.
Soob kaay, maxaa buu sheeg waxaan riyoon dadka?
Nin ducooyinkii akhrista maba riyoodaba.
Riyadu tu wanaagsan baa Tu wanaagsan ka waran, ma lagu riyoon karin?
Ninkaan duco akhrisan baabti riyooda. Weligii riya ma ii waan ku riyooda, astaqfirullah.
Maxaa ka xasuutaa?
Riyo wanaagsan waan ku riyoonay, laakiin dee qofku markuu, maxaa la yidhaha, duco akhristo, riyadiisu waa iska normal. Marka weli riyo noocma.
Maxamedow, riyada adiguna naga dabageeye. Ma jirta hal riyo oo aad ku riyootay oo aad ilaa hadda xasuusan tahay oo aan maskaxdaada ka bixin?
Niyo may, su-aashaa may, ma xasuusto.
Riyooyinkaagu waa maad riyoonin horta?
Niyo horta biniaadanka ma taqaanaa? Baasha riyada la yidhahaa labay u qaybsantaa. Mid waa mid qofku wax maskaxdiisa aad ugu soo noqnoqday uu ku riyoodo. Midna waa wixii ugu dambeeyey ee qofka biniaadanka niyadiisa ku jiray markii uu seexanayay weeyaan. Marka inta badan anu waxaan arkaa riyada intii waqtigii ugu dambeysay maskaxdayda ku jirtay, anigoo markaasii seexanaya ama ka fikirayey ama qabanayey ayaa laga yaabaa inaan xasuusto. Inta badanna iguma badna.
Way, ma jirtaa, Raxmaay, hal go'aan oo aad qaadatay oo familigaagu kaaga soo horjeesteen? Hal go'aanood qaadatay oo familigaagu kasoo horjeesteen.
Wallaahi familigaygu weli go'aanan hal go'aan baan qaatay, waqti dhaweyd baanan qaatay. Go'aankaasi wuxuu ahaa gebi ahaanba jaamacadda haddaan dhigto inaan gebi ahaanba soo gebagabeeyo anigoo hal bil dhiganaya. Go'aankaasi wuxuu noqday go'aan xaafadayna saameyn ku yeesha, waayo waxay isku qaban waayeen hayaankan intaasoo sano soo waday inaan markan midho dhalintii aan taaganahay ama meeshii ugu dambeysay taaganahay aan idhaahdo maanta waxbarashadii baan joojinaya. Xaafadda inuu kaas ayaan odhan karaya caqabad baa kaga timidoo ay igu challenge gareeya.
Waayo, annaguna waxaanu ku leenahay waxbaro. Adiga ma jirtaa qiso saas oo kale iyo dhacdo saas oo kale ma jirtaa, go'aanaad qaadatay oo familigaaga aad iskaga hor timaadeen, ma jirta?
Inaan qaaradda madow lugahayga kaga baxo.
Ayaad iskaga hor timaadeen?
Ah.
Oo wax kamaad bixin markaa?
Inaan qaaradda madow lugahayga kaga baxay xaafadaydu iga soo horjeedsatay.
Oo tahriibta miya?
Ah. Su-aasha adigu maad weydiin?
Haye, maxaa kaa hor istaagay in tahriibtaag?
Dee waalidkii adu.
Haddii lagu idhaahdo maanta waxaad u baahan tahay laba shay, labadaas shayna waxay kaaga xidhan yihiin qofaad neceb tahay iyo qof kaa fog, labadaa qof keebaad ka qaadan lahayd shayga? Aad baad ugu baahan tahay, haa, waa ku muhiimaa.
Shaygu markaa aniga Kan cabe muu ii dhow yahay?
Uu ku dhow yahaa, ka kalena uu kaa maqan yahay.
Markasta shaygan maadaama important ii yahay, uuna ii dhow yahay, markasta nacayb kasta hay qabee, isagaan ka soo qaadan lahaa. Waayo markaan aan ka qaato goolkii ama wixii anigu aan lahaa ee ii muhiimsanaa, waxaa laga yaabaa dee inaan waddadaa ka maro, waayo wax muhiimaan ka qaatay.
Waayahay, ninkaa igu dhiib. Maxamedow, tani waalidkii ay xasuusanaysaa. Aad nala wadaagtaa shay carruurnimadaadii aad samayn jirtay oo aad hadda u xiistay.
Noloshii carruurnimo gebigeedii waan wada xiisay.
Ma jirtaa wax gaara oo aad si gaara u jeclayd, ma jirta?
Wallaahi niyow, de horta haddaan sida caadiga u hadlo, waxaan aadka ugu xiisay waktigii la yaryaraa. Waxaanu nahay family, soma? Qof kasta family buu ka soo jeedaa, ubad baa tihiin, carruur baa tihiin, wakti badan baa la isku heli jiray. Carruurtiinnii ama wada ciyaara, waalidiintiinnii la sheekaysta. Waktigaan ka hadlayaa laydh muu jirin, internet muu jirin, waxyaabahan imika lagu mashquulo oo dhan may jirin. Waxa ugu badan ee wakti lagu qaadan jiray waxay ahayd waalidiintaadii inaad wakti la qaadato iyo inaad ubadkiinnii wakti la qaadato. Taan aadka ugu xiisay waa taa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda waktigaan joogo walaalahay qaar baa laga yaabaa in aanan arag 4 years, 3 years ka badan qaar in aanan arag baa laga yaabaa, sababtoo ah ninba waayihiisa ilingeed ku waabay, midba qof waayihiisa ayaa meel ku tuuray. Marka tan aadka ugu xiisay waa taa.
Waayahay, Raxmay igu dhiib. Raxmay, ma jirtaa hal shirkad oo aad is leedahay oo aad ka mid noqoto shaqaalaheeda, shirkadaheena waddanka?
May.
Lacala xitaa
Shaqaalo la idhaahdo oo aan maanta diyaar u ahay ma jirto.
Waay. Maxamedow, waxaad noo sheegtaa hal qiso oo aan ilaa imiga maskaxdaada ka bixin oo idinkaa dhex martay adiyo saaxiibkaa.
Adigiyo?
Saaxiibka inaad Qofaad saaxiibtiin haa, ama kuwana ahaadaan ama kuwii hore ahaadaan, hal qisood ka xasuusan karto, qisooyinkii idin soo dhex maray, ma nala wadaagi karto?
Saaxiib. Niyo, waxaa jiray nimaanu saaxiibanahay oonu weliba yaraantii base meel ka wada bilownay. Ninkaa labadayda guri way isku xigeen. Labada gurigii gurigaygana furaasha gastara ayaa u yaalay, koodana furaasha gastara ayaa ii yaalay. Labada guri kolba kaanu soo gaarno aanu seexan jirnay. Macnaha wax kale ma odhan kare, far iyo faraanti ayaanu hayn. Waxaanu joognay darajo aan xataa iyadoon dadka in layskugu tago iyo in ciyaal xaafad inta la noqdo tiim la raaco oo labadii naasti aad walaalo dhaba tihiin ayaanu iska gaadhnay. Markaa ninkaasaa jira.
Sax, ninka iyo halka ninkaasi aad halkaan ka salaamana ninka. Way Raxmay, Raxmay ku dhiib mayga. Raxmay, haddii fursad laguu siiyo dadka ugu saameynta badan leh adduunka lagula kulansiiyo, maxaad ka codsan lahay maanta?
Waxaan ku codsan lahaa in horta may codsiga waxa ka horeeya inaan ka qaato, maxaa la yidhahdaa, talentiga ugu fiican inaana nolosheeda ku bedeli karo, iyaguna noloshooda ay ku horumareen. Haddaan wax ka codsan lahaana, waxaan ka codsan lahaa inay maadaama oy dee maanta, maxaa la yidhahdaa, ay yihiin dad saameyn leh, ay nolosheyda, maxaa la yidhahdaa, wixii khalada ay ku jira ama wixii galdaloole ku jira ee hadda u muuqda iyaga markaas inay iga saaraan. Sidoo kale focus cad oo waxaa markaa laga wada hadlayana ay ii sheegaan.
Ninkaa igu dhiib mayga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Imse jeer baad, Maxamed, waxay iskuulkii ciyaalnimadii bay su-aashani khusaysaa, imse jeer baad waqtigii iskuulka macallinka xiisadda ku jira aad tiri "Macallin, suuliga" xiisadoo socota?
Xiisadda necbahay oo dhan.
Maxaa ka mid ah xiisaad necabta?
Carabiga.
Maxaad ku nacday carabiga?
Aniga igu adkaa, ilaa haddana igu adagi.
Maxaa dhacay?
Aniga dhaqamiyan markayga hore Etoobiya wax kusoo bartay, positionka carabiga igu jirana amxaari baa igu jiray. Kabacdi markaan halkan Hargeysa aan imiday, carabigii halkii positionkii uu geli waayey uu ku jiray Itoobiyaanku ama xabashigu, sidaas darteed way iga adkaatay. Waxaan xasuustaa maalintii lay qorayey iskuulka aan Xarshintan ka soo wareegay, aan Hargeysa u soo wareegay, ayaa waxaa lay geeyey madrasad ilaa macala iskuula. Kabacdi waxaa la yidhi si galaaskiisa loo geeyo carabi baa lagu itixaamaya. Wixii kaloo dhan markaan ku baasay ayaa la yidhi carabi baa la weydiinaya. Waxaa laygu yidhi dahaba qor. Wallahi waan xasuustaa, dahaba af Soomaali baan ku qoray. Macallinkii maamulihii iskuulka iga qaaday wuu yaabay, war heedhe, anuu carabi ku qor baan idhi. Arabti anuu carabi ma aqaane, dahaba af Soomaali baan kugu qoraa baan ku idhi, waayo carabi suu eegyahay ma aqoon. Way dhan tahay.
Waayo, imika diyaar garooda. Raxma, waxaad noo sheegtaa
Maanta maxaa dadka kula talinayd ee waxyaabo badan?
Dadkan Dadka lamaanaha isjecel Maxaad kula talin lahayd?
Maya. Maya, lamaanahan yaa isoo sheegay.
Dadka isjecel maxaad ka aaminsan tahay bal jacaylka? Haddii lagu dhaho waa jacaylku waa xun, maxaad ka aaminsan tahay? Waan iska soo gabagabinaya fadhi.
Waay, walaaltinimada.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi walaaltinimada waa wax aad iyo aad u qaaliya. Maanta dad qofka hela qof walaal dhaba oo maxaa la yidhahdaa maanta booska soo buuxiya, maxaa la yidhahdaa, waa tob. Noloshuna way u fiicnaanaysaa, wax kasta oo nolosha jira way wanaagsanaanaysaa. Laakiin qofkaad maanta wada socotaan ee yaanay idinka noqon horta xidhiidh. Xidhiidh laguma wada socdo, walaaltinimaa lagu wada socdaa. Walaalka maanta kula socda ee booska saaxiibtinimo kugu jira, maanta haddii uu kuu buuxin waayo, maxaa la yidhaha, boos kasta uu challenge kasta kaala gudbi waayo, adiga uu kuu bishgareyn waayo, meel kastoo wanaagsan uu kugu riixi waayo, walaalkaama noqonayo. Laakiin mar kasta walaalka la daydayaa waxa weeyaan qofka adiga horumarkaaga jecel, aan xaasidnimo ku jirin, dee wax kastoo adiga ku farxad gelinaya isagana ay farxad gelinayaan. Marka walaalnimadu maaha wax dheeleela. Anigu muddo badan baa horta kusoo jiray, maxaa la yidhaha, walaaltinimada iyo waxyaaba saaxiibtinimada. Saaxiibtinimo weli maan arag qof ii buuxiyey booskii ugu wanaagsanaa walaaltinimo.
Insha Allah anaa ku bixin.
Laakiin waxaa jirta qof, maxaa la yidhahdaa, waqti xaadirka muddadii ugu dambeysay aan isla soconay, qofkaas wuxuu ahaa qofka ugu wanaagsan ee maanta aan oran karayno waa walaaltinimada lagu yaqaanaa. Marka qofka isagaa iskaa baraya, maaha dabeecadahan guudayna isku muujinayna, laakiin qofku isagaa iskaa baraya walaaltinimadiisa dhabtiina. Qofku waxay soo baxdaa markaa saddex midaad wada samaysaan. Waxaa la yidhi dadka jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay, jiif ma la gashay may ahayd, wax noocaasay ahayd. Saddexdaa markaad qofka maanta isla wadaagtaan, waxaad dareemaysaa qofkan qiimaha agtaada uu ku leeyahay iyo sida dee, maxaa la yidhahdaa, ay noloshaada ugu muhiimka yahay. Marka walaaltinimadu maaha wax dhayal gasha.
Walaaltinimadu waa shay aad iyo aad u muhiim. Maxamed baan yar, Maxamedow, Maxamed ku daraysaa mise waan iska soo gabagabeeya? Saaxiib yaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Page-kuna waa saaxiib yaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga ama challenge-gan challenge-ga xiga. Ninkaan Maxamed baan sii yar xujeynayaa. Maxamed, barnaamijka waan soo gabagabeynay, muuqaal qurux badan baynu duubnay caawa, jawi qurux badan baynu qaadanay. Marka bal hal hees oo aad isleedahay caawa wallaahi uu jawigu ku macaan yahay oo amaad ku cabirayso jawiga, bal nagu soo gabagabee. Xagga fankan waad isku fiicantiini.
Iyo markaa la weydiiyey heesuba cirka u baxaane.
Taalataad soo qabataba waan.
Laalays dushadiyo laagiyo xaraar dheer Laangabi ku taaloy lulayaan dabayluhu.
Codkan uu kor yar qaado. Waad suuratay.